Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash ayaa booqasho ku tegey dhismaha wadada Tabca ee isku xidha magaalooyinka Maydh iyo Ceergaab, oo halkaasi oo guddida ururka Dhiidh ee gacanta ku haysa dhismaha wadadaasi ay ugu sameeyeen qada sharaf. Waxaana wafdigu markii ay gaadheen deegaanka Karin oo afaafka wadada Tabca laga galo halkaasi ku soo dhoweeyey dadka deegaanka, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wadadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wadada Tabca Jaamac Jibriil Jaamac, Xildhibaan Fu'aad Cabdiweyd, Xildhibaan Maxamed Ducaale Case iyo Ismaaciil Jaamac Jibriil oo ka mid a mas-uuliyiinta waddadaasi, kuwaasoo uga warramay wasiirka waayaha ay waddadaasi soo martay.
Waddadaasaanu isleenahay reer Sanaag ahaan wax weyn bayna ka tari doontaa. Waxaanu rajaynaynaa wasiiradii hore ee jidadku meel wax soo gaadhsiiyeen, adiga waxaan rajayn doonaa inaad dhammaystiri doontid.
Anagu guddo wasiir waxaan nahay ama dhammaan marshartaba urur halkan ka shaqeeya wadadan Tabca. Waddada Tabca 48-kii baa la sameeyey wasiir, dowladdii Talyaaniga, dowladdii Ingiriiska ayaa samaysay. Intii ka dambeysay ciidamay taaban. Runtii waxaanu maanta qalabka inta aanu hayno iyo shaqaalihii oo halkan jooga oo 20 iyo waxaanu doonaynaa inaad dee talo wanaagsan ka bixiso ama nagala wareegtoba, oo haddiiba ku leeyahay waddada gebigeedaba iyo shaqaalaheeda iyo maca annaga aada nala wareegto.
Marka wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad insha Allah muddadaad aada joogtid sidaa dee xaas aad u shiday ee aad u istaadhay cirka aad u geysay inaad wasaaradana insha Allah aad u shidi doontid, waddadanina ay noqon doonto waddo lagugu xasuusto oo aad taariikh kaga tagtid, annaguna aanu ku faanunahno garaadkii abtigay iyo awaagii waddada dhammaystiray.
Kiiska sokorta ah ee xeebta u dhaadhacay waxaa lagu qaadi jiray $6. Nasiib wanaag intii yaraday qabteen maanta $3 baa lagu qaadaa. Waa faa'iido weyn oo dee dadka u soo korodhay.
Ballantuu noo qaaday maalintaa waxaanu weydiisanay, mudane madaxweyne, waad soo baxaysaa, haddaad soo baxdo halkani ceel bay noo u baahan tahay, waanu sahansannay, lacagtiisii waanu bixinnay, dee noo soo daa. Wuxuu nagu yidhi maalintaad doorashada gelaysaan waa ka cabbi doontaan, oo ceelkii uu maalintaa madaxweynuhu noogu ballan qaaday sidii baanu u sugaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cabdiraxmaan Suldaan Saxardiid iyo madaxa mashruuca wadada Ceergaabo iyo Burco Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Ku xidhaysaa badiyo beri. Runtii waa waddo miisaan badan u leh qaranka. Waxaynu iminka la qabtay muddadii shaqadani socotay, runtii waxay la yimaadeen macadaad iyo gaadiid fara badan oo ay dadaal ku muujiyeen, sida guddoomiyaha guddidu uu horey noogu sheegay. Marka cidii ay la timaado dhaqdhaqaaq horumarineed, waxaa cid kastaa u heelanaanaysaa inay ka caawiso inay hawshaa wax kala qabato. Mudane wasiir, waa waddooyinka runtii gobolka ugu muhiimsan.
Markaa ka hay'ad ahaan waxaan ballan qaadaynaa uun in dadaalkii markii hore aanu wadnay inaanu halkii kasii anba qaadno. Waxaanan u ballan qaadaynaa inaanu garab istaagi doonno intii itaalka iyagaba ah. Waa runtii guddida aada u dadaalaysa. Iminkana waxaan rajaynaynaa uun halkaa iyo meel kasii badan insha Allah.
Sidaa laguu sheegay, iyadoo meeshan xidhantay dee ciid baa la dhigayaa, laami maaha. Muddo walba way xidhmaysaa, way xadhimaysaa ilaa iyo la dhaafo insha Allah ay laami noqoto. Dhibtaas waa taagnaani, laakiin waxaan ku rajo qabnaa inay insha Allahu laami noqon doonto. Seerta shil daran ayaa jirta 33 kilomitir oo ay tiri waxbaanu ka qabanaynaa, kharashkiina loo hayo. Taana waxaan rajeynaa markaad noqoto inaad noo soo riixi doonto.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa sida ay u dadaaleen, ay waddadan ugu dadaaleen. Waxaan kaloo mahadcelinayaa qolada qurbo joogta ah ee Jaamicu ka warbixinayey ee 20-ka shaqaalaha ah mushaharka u qoray. Waa qurbo joog wanaagsan. Mudane wasiir, kollaba tacab badan ayaa waddadan ka muuqatay iyo dadaal badan, laakiin faanoole fari kama qodna.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ataash ayaa ballan qaaday inay gacan ka geysanayaan dhismaha wadada Tabca, isagoo fariina u diray qurbajoogga deegaanadaasi ka soo jeeda ee gobolka Sanaag.
Waa waddo Dadka iyo qarankaba wax weyn usoo kordhin doonta. Waa waddo qaranku uu ka heli doono cashuur iyo dhaqaale badan. Waddooyinkan waddadani ka mid tahay ee community roadska la yidhaahdo, waxa aanu ka geysanay waa waddada ugu horreysa oo aanu sidaas dowladdu ay waxna ugu ballan qaaday, waxna u gelisay, waxa kalena ay jeceshahay inay dhammaystirto. Ballanqaadkii madaxweynaha ee uu xildhibaan Maxamed uu ka dhawaajiyey ee ceelkii madaxweynuhu ballan qaaday, ceelkaa markaanu noqonno sidan waddada si la mida ama ka degdeg badan baan jawaab idinkaga soo celinaynaa. Laakiin waxaan halkan ambiil uga dirayaa qurba joogtaasi in ay soo celiyaan gunooyinkii ay siin jireen 20-ka qof. Annagu wixii saboora waa idin siinanaa insha Allah haddii lahaydmo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.